Ku bilaabay mujaahidiinta, wasiirada, madax dhaqameedka, guddoomiyaasha xisbiyada, dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkiina sharafta le ka soo qayb galay xafladdan sidaad martiqaadkayga u soo ajiibteen. Ibraahim taariikhdiisii ka sheekayn maayo. Ibraahim waxaan ku qiyaasayaa inuu yahay xidigii halganka, inuu yahay. Markaan buuggiisii iyo taariikhdiisii oo iga maqneed akhristay, waxaa ii soo baxday inuu ahaa xidigii halganka. Sidaa la sheegay, halcad u badheedhay taliskii 26aad. Intaa kadib waxaan ku darayaa inaynu halkan ugu ducayno dhammaan mujaahidiintii ku shahiiday halgankii dheeraa oo uu ka mid yahay Ibraahim Koodbuur, inuu Ilaahay jannatul firdowsa geeyo yaan Ilaah uga baryaya. Marka xiga, waxaan raacinayaa dalkan nabadgelyadaynu halkan maanta ku fadhino, oon maanta tayga ku xidhanahay, oon xildhibaanka ku ahay, rag badanoo halkaa wasiirra iyo guddoomiyaal halkaa ay ku fadhiyaan, waxa weeyaan xinjirihii iyo dhiiggii raggaa inaga hooseeya ama qaar ka mida halkan ay fadhiyaan iyagoo xabadii ku jirto. Taas waxay mudan inaynu mar kastaba xasuusanno inaanay xorriyaddanu inaan dalkan nabadgelyo hawlyaro lagu helin, xorriyadda lagu helin. Markaa aynu mar kastaba ka shaqayno midnimada. Waxaa la weydiiyey su'aal mar: sidee ku suurto gashay 11 nin inay kala dhex baxaan taliskii 26aad ee ninkay doonayeen? Sidee lagu ogaanin markay operation-ka abaabulayeen? Waxay jawaabtu tahay, midnimada markaa jirtay ayaa u saamixi weyday inay siri ka baxdo. Tiibaa maanta laynaga doonaya, tiibaa mar kastaba laynaga doonaya, mar kasta inaynu xasuusano ayaa laynaga doonayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, mar labaad aan u ducayno, aynu faatixadan u marno. Wabilaahi tawfiiq.